Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 95aad iyo kitaabkeeni Xikam wafawaa'id min rawaa'ic alimaam Ibn Alqayim raximahullah, Aljannatu Alcaajila. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad ciwaan looga dhigay jannada degdega ah. Dabcan waa jannada adduunka lagu helo intaan tii aakhire la gaadhin. Almu'min almukhlisu lilaahi min atyab annaasi caysha. Qofka mu'minka ah camalkiisuna uu ikhlaaski uu yahay oo Ilaahay dartii ula jeeda acmaashiisa, waa dadka dadka nolol ahaan ugu wanaagsan weeye. Haba lagaa xoolo bato, laakiin nolosha aad ku jirtaay waa nolol wanaagsan weeyaan. Waa dadka ugu nicmo badan xagga qalbiga Ilaahay uu u geliyey. Waa dadka laab ahaanna ugu farxad badan weeye. Qalbi ahaan waa dadka farxaddu ay ku jirto. Wa haadihi jannatun caajila, in waxyaabaha qofka lagu siiyo oo qalbigaaga Ilaahay dejiyo oo raxmadda iyo tumaaniinadu ka buuxdo, naxariistaasi kuugu jirto, noloshaa degan aad ku jirto, waxaa weeyaan haadihi jannatun caajila qabla aljannati alaajila. Waa janno deg deg ah intaanba la gaadhin jannadii dambe, intaan la gaadhin oo tii aakharo. Waa janno deg deg oo Ilaahay uu qofka siiyey. Macluumada wuxuu ku sheegay Ibnu Qayim kitaabkiisii Alwaabilu Sayibu min Alkalimi Ayib, kitaabkaasuu ku sheegay. Haddaba isagoo sii wadaba wuxuu yidhi: Aliimaan, ina aliimaan almaqruun bilikhlaasi lilahi tacaala, iimaanka lagu laray ama la socda ikhlaas, iimaan ikhlaas la socda, waa meesha sacaadada iyo reereynta qofku uga timaado, nicmadiisu iyo raaxada naftiisu meeshay ka timaada weye, dumaaniinada iyo deganaanta qalbigiisu meesha ay ka timaada weye, quratu caynka iyo indhihiisu waxay ku qabowsadaan meesha ay ka timaada weye. Faaliimaanu walitmiinaan, haddaba iimaanka iyo deganaanta qofku Ilaahay siiyo waa jannatu dunya, adduunka jannadiisii buu qofkaasi haystaaye ogow. Jannatu dunya inuu raaxadaa ruuxu gaadhana waa midda ay raadinayaan kullu naas, dadka oo dhan, qofba si uu ku raadiyaba taasuu raadinayaa. Laakiin intooda badan akhta'uu sabiilaha, wuxuu yidhi dadka intooda badan waddadeeda way gafeen, mana hayaan waddadii saxda ahayd. Qolyaha qaar baa waxay u maleeyeen inay raaxadaasi ku jirto fil amwaal, xoolo badan in la sameeyo. Bal taa waan ognahay oo qofba qofkuu ka xoolo badan yahay buu ka dhibaato badan yahay xaqiiqatan. Xitaa ma seexdaan oo may soo jeedaan habeen iyo maalin, saasay xisaab ugu jiraan. Dayib, qolo kale waxay u maleeyeen inay raaxadu ku jirto almanaasib walkaraasi, mansibka iyo kursiga la qaato, madaxweyne, wasiir, fulaan, baarlamaan in la noqdo. Waxaan hadda loo kala carari eed aragteen, ummadda loo baabi'inayo, lacagihii o dhan lagu dhameeyey. Qaar baa u arkay inay raaxadu halkaa taalo, iyadana ma taalo. Habeenkaasaa walwal kuugu horeeya. Intaan bal walwal kale la gaadhin, horta naftaadiibuu qofku ka samrayaa in lagu dilay, habeenkaaba ka baqayaanba. Mid kale wuxuu ka raadiyaa raaxada shahawaadka xaaraanta ah iyo mutcada waxyaabaha rakhiiska oo degdega ah oo ayuu ka raadiyaa, ama daroogooyinka kuwan isticmaali ha noqoto oo maanta caruurteenni iyo dhallinyaradeenni ku dhammaatay wadamada reer galbeedka, kiniiniyada, sharoobooyinka iyo qashinka ay cunayaan ay ku dhammaadeen, ama ha noqotoba daroogadii kale iyo khamradii iyo wax kale. Taasay ka raadinayaan mutca iyo raaxa ay ka raadiyaan, waana waxaan jirin iyaduna oo ka heli maayaan. Qaar kale waxay ka raadiyaan ashuhra, inay caan noqdaan. Kuwan maanta dhex fadhiya Facebookyada iyo TikToka wada dhex fadhiya, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa waa kuwan wada dhex fadhiya meesha. Marka ummaddan aad u jeeda iyada nafteeda mid waliba melyan baan gaadha iyo maaragtay xaflad baan dhiganayaa iyo fulaanta la wada hayo, shuhradaasaa waxay u arkaan ay ka raadinayaan iyaguna raaxadooda iyo caan ay ka raadinayaan. Marka ay xaqiiqsadaan mid walbo intii aan soo sheegnay markuu gaadhay meeshuu rabay, kii xoolaha lahaa iyo kii mansibka madaxweynaha helay iyo kii maaragtay khamrada iyo qashinka isticmaalay iyo kii shuhrada iyo caanka noqday, mid waliba markuu gaadhay meeshuu rabay baa waxay ogaanayaan inay ka fog yihiin sacaadadii dhabtahayd. Oo xaqiiqatan sacaadada dhabta ah way ka fog yihiin. Waxaa jiray nin heesaa ahaa oo Maraykan ah oo macruuf ahaa.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka toobad keenay. Masaajidkan aan hadda joogo, Seattle, Washington, ayuu noogu yimid oo weliba masaajidka muxaadara ka dhigay. Waa ninkii heesaaga ahaa oo Ilaahay soo hanuuniyey. Wuxuu ka sheekeeyey siduu ku toobad keenay meeshan la yidhaahdo, isagoo tegay Imaaraadka xilli horey ahayd ayuunbuu Ilaahay amarka habeenkii oo dhan baan wuxuu iska soo jeedaa, aadaankii unbaa isku dhacay, daaqad buu iska istaagay, sii fiira haddana qoraxda soo baxeedii, jawigan uu la yaabay. Ilaahay baa uun subxaana wa tacaala raxmad soo geliyey. Muhiimadda meeshan uga jeedo, ninkii markuu sheekeeyey wuxuu ka warramay dhibka uu ninkaasi ku noolaa. Wuxuu yidhi adduunka anigoo waxaan u baahdo oo dhan heli kara, ee diyaarado khaasa lagu qaado, hoteel gooni a loo xidhaayo, nolol si gaara loogu sameeyo, cuntadiisa tiim dhan ka shaqaynayaan iyo fariiq dhan ay ka shaqaynayaan, haddana wuxuu yidhi wax dhibka aan ku jiray ma seexan jirin bur kiniin baan ku seexan jiray. Marka aan masraxa imaanayno rabna inaan heesno, dadkan heesa markay rabaan inay heesaan waxaa weeyaan dhibaato badan bay soo mareen, soo jeed iyo rafaad iyo dhibaato iyo kiniin bay ku socdaan, oo intaa ay meesha saaran yihiin ay boodboodayaan kiniin baa jirkooda ku jira iyo in maarat. Marka dhibaatadaas ayuu qofku soo, marka qof waliba intaan soo sheegnay meeshii loogu rabay markuu gaadhaba wuxuu ogaan inuu ka fog yahay sacaadada iyo reereynta, inuu ka fog yahay buu ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaado dhaba Allah ina siiyo, itmiinaan iyo deganaan iyo qalbi inshiraaxana Allah ina siiyo, iimaanna qalbigeena Allah ka buuxiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah.